Wafdigan uu sahdeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba horkahayay madaxa xafiisyada Bariga Afrika ee hay'adda UNICEF Leyla Bakala, mayna ku weheliyay safarka madaxa hay'adda UNICEF ee Soomaaliya Stephen. Ujeedada Baydhabo iyo handeeran yahay sidii u furi lahaayeen xafiiska hay'adda UNICEF iyo kaweeldhati magaalada Baydhabo, iyadoona booqashiyo ka seedeen wafdiga wasaarado caafimaadka, tamarta iyo kheyraadka biyo. May sidaas oo kaleed iyo si toos ah xaragoon ku jarena xafiiska hay'adda iyo kaweeldhati magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka Koonfur Galbeed. Xafiiska madaxweynaha may ka qaabilay wafdiga kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi. Qaabilaada wafdiga may iyo goobro ka hayeen wasiirado wasaarado walbarashada, tamarta iyo kheyraadka biyo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. May sidaas oo kaleed shahaadi sharaf usu guddoonsiiyey kusimaha madaxweynaha madaxa xafiisyada Bariga Afrika ee hay'adda UNICEF Leyla Bakala. Anka horreyn mayba warbaahinta la hadlay Leyla Bakala, madaxa xafiisyada Bariga Afrika, oo iyang mahadnaqday dowladda Koonfur Galbeed dadaalkii iyo wedda.
Able to work in Somalia and to support the children and women of the country together with national and local authorities. And I'm very pleased that today we're able to be here in Baidoa opening the new office that we have and continuing our strong collaboration with the administration and the authorities. We are looking forward to seeing even more results for children in health, in
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo xusay intii hay'adda UNICEF iyo walkuqabadka deegaanada Koonfur Galbeed hatana laku rajayo intiyo sii kordhiyaan walqabadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwedan.
Bismillahi raxiim. Runtii farxaday noo tahay maanta inaan soo dhaweyno walaasheena Leyla oo ah regional directorka Eastern the South of Somalia, Southern of Somalia, okay, regional director of Africa, not Somalia only. Marka imaanshaheedaas ay noo timid maanta iyo Stephen oo ah muxuu ahaa counter directorka iyo administrativeska la socdo, madaxda kale qeybaha kala duwan, wasaaradda biyaha oo runtii aada uga shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo runtii intuba goobjoog ah shirka. Waxaan rabnaa keliya inaan shacabkeena gaarsiino UNICEF waxay u qabatay Koonfur Galbeed inuu yahay mid aada u ballaaran, waana uga mahad celinaynaa, waana koox mar kasta nala joogta. Marka maanta waxaa farxad kala sii ah inay ka furteen maanta xaruntii ugu weyneed ee UNICEF compoundigoodii maanta in laga furay magaalada Baydhabo, taasina way sii caddaynaysaa. Marka waa u mahad celinaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxqabadkiinana ma aha inaan war kusoo koobi karno, insha Allah kariim.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.